Gobolka Gedo ayaa xudun u noqday abaaraha ku dhuftay qaar ka mid ah gobollada dalkeena. Togagii ayaa guray, qaar ka mid ah deegaanadiina ceelasha waxaa ka burburiyey ciidamada Kenya oo duqeyn ka geystay deegaanadaasi. Baraakadihii biyaha lagu keydsan jirayna ma helin roobab ku filan oo biyo ay ka keydsadaan si ay ugu dhaansadaan xilliyada jiilaalka. Waxay keentay taasi in kumanaan shacab ay ka barakacaan tuulooyin ku yaala gobolka Gedo. Xoolihii la dhaqan jiray ayaa sidoo kale qaarkood harraad u dhintay. Halkan waa kaamka Lugtaag, waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada Garbaharey. Waxaa si isdaba joog ah u soo gaarayay dadka ka soo barakacaya abaaraha ka jira deegaanada fogfog ee gobolka Gedo. Warbaahinta qaranka oo booqatay kaamkan ayaa dadku waxay u sheegeen in halkan ay yimaadeen oo keliya dadkii socon karay. Waxaa laga soo tegay waayeel iyo carruur aan awoodi karin ama xamili karin safarada dhaadheer iyo socodka loo soo gelayay in looga soo baxsado abaarta ka jirta deegaanadaasi.
Dad meesh u soo gaari karnaa baa jira. Dad meesh waxaa soo gaaray ninkii oo socon kara oo caruurtiisba maaragtaa socon karta, mase ninkii hoogaa markaas oo hoogaa yar markaas haasto oo meel ku gaari kara. Dadka kale waaba soo gaari waaysan yihiin. Maalin walba dad hor la imaanaya.
Cadceed kulul iyo gaajo daran ayay wajahayaan, haba ugu sii darnaadaan biyo la'aan baahsan oo haysata xilli magaalada Garbaharey qudheeda ay biyaha gabaabsi ka sii yihiin. Khadiijo Maalin waa 103 jir nasiib u heshay inay nolol ku timaado kaamkan, ayada iyo carruurteeda iyo carruurtii ay sii dhaleen. Waxay inoo sheegtay inay aada ugu baahan yihiin waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha aadanaha.
Dhibaato eedan qobn kanga nahaay ari jiridiye hunguraha noo fariiri antana walaal maka haysan walaal gaabdena maka haysan eeda an gaajaysangna lanki walnin gala walana siye beesada raashinka kobo naftiyo kobo kadarara male golodle wal kule shaashka yana nasiye.
Guddiga qaran ee gurmadka degdega ah ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garbaharey oo ay gaarsiiyeen lacag loogu talagalay inay biyo dhaamin loogu sameeyo dadka ku nool deegaanada ay abaaraha saameeyeen.
Waxaan si dhow ula soconnaa maalin walba wararka ka imaanayay xaaladaha biyo la'aanta daran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Dowladduna waxa ay xoog geeda isugu geysay sidii ay uga jawaabi lahayd xaaladahaas adag ee halkan ka jira. Waa xanuun aada u daran runtii in biyo loo dhinto, biyo la'aan loo dhinto. Waa xanuun aada u daran in qaarkeen dadkeenna ay haraadkaas u dhimanayeen, duunyadana ku dar. Waxaa maalmahan howlgalayay guddi dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee u xil saartay xaaladda bini aadinimo ee dalka ka jirta, gaar ahaan tan gobolka Gedo. Dowladda na Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu deeqday 100,000 oo biyo dhaamin ah.
In ka badan 2.5 milyan oo qof ayaa khatar ugu jirta abaaro ay ka dhalatay macluul iyo gaajo. Dad iyo duunyo ayaa ku nafweyn kara, waxaana dowladda Soomaaliya ay dadaal xoog leh ku bixinaysaa sidii gurmad loo wada gaarsiin lahaa abaaraha ka jira gobollada dalkeenna. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.